Gabdhihii sarbeebtii iyo qirrara samaynteeda intay meerax garabkaa surtaan xarig ma soohan.
Xarig ma soo Soo maray.
Suryo dheer rag soo maray. Kalgacal kuma salaamaan oo iyagoo aan muuqiisa sixin.
Sixin.
Saamina u eegin oo uu xishood saaran yahay nabad ma siiyaan.
Nabad ma siiyaan. Geed bay xagga shaki istaagi jireen.
Xagga sheekii istaagi jireen.
Waa arag wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan mar kale iyo barnaamijyadeennii Sahanka Sugaanta ee aynu halkan isku weydaarsan jirnay. Waxaa mar labaad barnaamijka igu heliyaa mudane hal abuur Bishaar Cabdisalaam Maxamed iyo maansooyin uu curiyey. Maansadan waxaa la yihahdaa Sifaale, waqtiga iyo waayaha ayay ku saabsan tahay. Kama hordhacayo, isaga ayaa inoo faahfaahin doona. Bishaar, mar kale soo dhowo.
Abwan, waa soo dhowahay, aad baa u mahadsan tahay. Gabaygan waxaa la yidhaha Sifaale. Waxaan malaynayaa waa waqti hore, muddo hadda 3 sano Laga joogo baan curiyey.
laga joogo. Waa garta. Sifaale macnay samaynaysaa waxaa waaye wax tilmaamay, waxbuu tilmaamay, xaalad buu ka hadlayaa, xaalad buu ka hadlaya.
Macnaha Meeris gabayga ku jira.
Waa saas.
Bayn ka soo qaatay sifaalaha markaan eegay iyo saxalka ii muuqda halkaas. Xaaladda marka dadka Soomaaliyeed iyo deegaan iyo dhaqan iyo sooyaalka wax badan bay taabanaysaa.
Waa saa. Waa garta.
Marka wuxuu yidhi, nin hadduu murtida saafo oo siinka ka hinkaasho oo saami gooniya ka helo, waa sad eebbahaya, sees adag haddii aan u dhigin way surgacataabi.
Saafo. Way surgucataa sees adag hadduusan u dhigin.
Haddaan u dhigin Way surgacataay.
Way surgucataa.
Haddaan gabaygu sawd iyo lahayn siiqda lagu qaado oo aan shaqala siman iyo naxwaha lagu sargoonaynin, murti sugan haddii aan wax jira lagu sifaynaynin, sunuud yara haddii lagu gato oo suuqa lala joogo, qofkii shilinku siiyaba haddaad sadar ku faalayso meesha la dhaho maanta halkaasa gabay looga baahan yahay, haddaad tiraahdo tix baan la aaday.
Hay, hay.
Ha, tix baan la aaday. Sunuud yara haddii lagu gato oo suuqa lala joogo, qofkii shilinku siiyaba haddaad sadar ku faalayso oo aadsan sabaan iyo xumaan kalaba saaraynin, sumcad ma laha oo abid bulshada uma sadiiqaan.
Uma sadiiqaan.
Dadku kaa dhegeysan maayaan.
Waxba ma gooyo markaa.
Waxba ma gooye, ha, waxba ma gooye. Aniguna markuu sugan yahay oo madal ka suurtooba ayuunbaan sallaanka u dhigaa seero xoog badane.
Seero xoog
Bal aan maanta seetada ka furo, waa la sugayaabi.
Seetada Soomaali badan baa seetada garanaya.
Ha, seetada waa dabarka awrka.
Geela lagu xidho.
Dabar iyo hogaan iyo dani seeta weeyaan bay dhahaan.
Awrka aad iyo aad.
Dabar caana ma xaraashana way dhahaan, oo ninku hasha hadduu uu ciidan iyo xoog usoo celiye waayo, inta seetaysu ciyaalka sonkor ugu doonanaya magaalada.
Aad iyo aad.
Bal aan maanta seetada ka furo, waa la sugayaa. Salmigiisa adduun uma fadhiyo.
Uma fadhiyo.
Subax baa waacaynoo sida aad jeclayd lagama helo. Saacad iyo leylo nin kastoo sarreyn jiray marbuu dhaxanta seexdaa.
Marbuu dhaxanta seexdaa.
Saxan caanihii lagu shubo ee sarayna loo qaado, si kastood u dhowrtaba marbay dhinac u sayrmaan. Haddaad weel yar aad wax ku qaado, marbay dhinac ka aadaysa. Waxaa suuraddaas lagu matelay sabanka maanta abi.
Sabanka maanta.
Halkaa markuu maraya Soomaalidii buu marka usoo laabtay dadkii uu la hadlayay iyo waayihii uu ka hadlayay.
Iyo sifaale. Waa hagaag.
Waxaa suuraddaa lagu matelay sabanka maantayo, Soomaaliduna waaba gaar say ku socotaayo, seef laba afliya waxay noqdeen sun iyo baasiin bi.
Sun iyo baasiin.
Iyagaa sakiinta isku jaray.
Isku jaray.
Seedo xoog badana iyagoo sallaan dheer koray oo sama ku naaloodo, saldanadooda waatay qabiil subax ka doorteen bi. Qarankii sarreyn jiray markii xididka loo siibay saxariir kolkaas ay muteen kalana soocmeene, 30 sano ka badan iyo halkii silic la jiifaan bi.
Iyo halkii silic.
Waa wax maanta weli halkii bay taagan. Sabool iyo waxaa inagu badan saariq iyo tuuga, samihii iyo wanaaggii la diid iyo sinaantiibi.
Iyo sinaantii.
Anaa kaa sarreynaya iyo suurtogeli mayso baa diriicyo soo kacay warmaha loogu solayaaba. Samir iyo cadaaladi horey uga socdaaleen, suldaan iyo garaad odayadii tala ma saabshaana, hadba sahanka meel uma diraan saymihii da'ay. Halkaana waxay ka hadlaysaa dhaqankii iyo hadba sahanka meel uma diraan saymihii da'ay oo xoolaha intay soofsadaan dhab uma seexdaan oo suuqyada ahmigii kama gataan sogobyo waaweyn.
Sogobyo waaweyn.
Safar uma baxaan oo Berbere uma socdaalaan.
Uma socdaalaan.
Sidka dhala ilmaha looma dhiga sabadka dayrtiibi.
Sabadka deertii.
Saban barwaaqaadkii.
Aad iyo aad.
Sunaari faraskii lawaa sogobkii dheeraayo saryankii ugaartii badnayd saraha loo jiidiyo suuqyada magaalada la tubay xamarkii soonaa, fardihii iyo ugaartii iyo wixii dhaqanka aynu naqaanay waayihii waa isbedelay. Suuqyada magaalada la tubay xamarkii soohnaayo suldaan iyo garaad geesigii kuma sad qaadaan oo marka geelu socod dheer garee sare u kaynaano gurgurshaa u badan looma suro saahidkii waday.
Aad iyo aad.
Sinji xumaa dameer gaaban bay sahay ku qaateen.
Sinji xume.
Dameer gaaban Wax dhaqan waayihii waa isbedeleen, waa isbedeleen.
Dameer gaaban bay sahay ku qaataan. Xaragadii iyo awrkii iyo la Wixii isbedele.
Ha. Marka geelu socod dheer garee sare u kaynaano gurgurshaa u badan looma suro Saahidkii wadaye sinji xuma dameer gaaban bay sahay ku qaataan, saddex qayd hablihii qaadan jiray Suuriya dhaqankii.
Looma suro. Suuriya dhaqankii.
Sinta dhiilihii kuma sitaan saabka loo tolay, sooyaalkii dhaantada barbaar sacab ma jiibshaan.
Sacab ma jiibshaan.
Ciyaarihii iyo caweyskii iyo gaafafkii ma jiraan. Gabdhihii sarbeebtii iyo qirrara samaynteeda intay meerax garabkaa surtaan xarig ma soohan.
Xarig ma soo Soo maray.
Suryo dheer rag soo maray. Kalgacal kuma salaamaan oo iyagoo aan muuqiisa sixin.
Sixin.
Saamina u eegin oo uu xishood saaran yahay nabad ma siiyaan.
Nabad ma siiyaan. Geed bay xagga shaki istaagi jireen.
Xagga sheekii istaagi jireen.
Waa saas.
Haddii waa miyigu saac lahaa, Saarka iyo jiica solo iyo abaar baa la tegay suunti geedaha.
Saac lahaa. Soonti geedaha.
Salka laga jaro qurac oo galool xididka loo siib.
Loo siib.
Sifaalaha markaan eegay iyo saxalka ii muuqda, Samir iyo ducaan badinayaa lagu samaadaaye.
Ii muuqda. Lagu samaadaa.
Gabayguna wuxuu sidii haddaan gobo'da kuu saafo, Iyadoo murkaha loo sitoo sabarku weynaaday.
Kuu saafo. Weynaaday.
Waataad sadqayseen dharaar sidigti maandeeqe, idinkaa bilaabaha suroo seedihii jaraye, haruubkii markaa siibto oo gacantu sii dayso, Soo qabasho waa lagu dayaa saamigii haray.
Sii dayso. Saamigii dabadood baa la qabtaa, waa mahmaahdi.
Caanadaatayba Baa la qabtaa, haa. Soo qabasho waa lagu dayaa saamigii hare ee surmi adag horaad iyo colaad la isku soo yeesho, salowgii dhibtii weli ma harin.
Ma harin.
Waana socotaayo sagaal maamul baa loo jarjaray saafi calankii.
Sagaal maamul baa loo jarjaray.
Saafi calankii. Haddaan sidaan ku sii daysanana waa sun iyo booga gumaysihiina kala soocay bay sababsanaysaa. Wixii hore intaad saamaxdaan sula la soo dhaafiye, Soomaalidu ma kala maaragtee saabka ka heshiiya. Haddii kale sokeeyo gunnimo waad ku socotaan bi.
Haddii kale Sokeeyo gunnimo waad ku socotaan.
Sokeeyo gunnimo. waad ku Socotaan. Gabaygaas.
Waxaan filayaa inay halkaa ku eg tahay maansadan Sifaale.
Ha, halkaas. Ha, halkaas wey.
Bishaaro, horta laba arrimood bay labadaba i xusuusisay oo i soo jiitay, iyadoo maansada runtii ay tahay maanso qurux badan, waaqaca iyo sifaalaha iyo waqtigana si fiican uga hadlaysa.
Aad iyo aad iyo way aad iyo Aad iyo
Halkaas sangahaad u calcash sida sangihii iyo fardihii iyo gamaankii, Fardihii khaasatan gamaanka macaldameeraha malaa soo gelaya.
fardihii gamaankii. Aad iyo aad, waa soo geliyaan.
Ha, fardihii sida ay uga suuleen geyga Soomaaliyeed.
Geyga Soomaaliyeed.
Mar gaadiidka xoogga le ahaan jiray.
Iyo sidaan wax badan ba ugu dhaqnayn hadda, hadday xataa ka dhaqan yihiin.
Wax nafta kama dhaqan.
Kama dhaqna.
Waxa dhaqanaa sidii loo kolkoolin jiray looma kolkooliyo.
Aada Carab baa Allah u naxariista laga hayay sayidkii dabadii sharaftu waa naga silooliyay sitaa ay fardo wuxuu ku lumay Salow colaade.
Salow colaade.
Marka fardihii iyo deegaankii Silica mooyaane, nin kale saaka ma ogin biyaha.
Ma sugula, aan ugu xil qabin silica mooyaane. Cid kale oo ka sii dhawanaya saaka
Marka waa halka.
Aad baad umahadsantay taas sangaha calaacalka aadan Carab.
Aad iyo
Iyo waxaa jirtay maanso kale oo Ismaaciil Miran oo ugu calaacalay fardaha iyo sidii ay maaragtay u guuran iyo sidii maaragtay dee maalmihii uu dee fardihii ku joogi jiray landheeraha ahaa.
Aad iyo aad. Darmaanaha.
Darmaanta uu ku joogi jiray, darmaanaha waraabaha digliya loo dayacay haada.
Aad iyo aad.
Ya uu odhan jiray.
Ha, dameeraha la bari siinaya diibta Daa'iman maxaa xigi?
Diifta xameeqaayo. Adduun dabadii weeyaan.
Dabadii weeyaan, ha.
Waa kii halkaa dhigi jiray.
Aad iyo aad.
Halkan sagaalka maamul iyo sagaalka calan la samaystayna, Abwaan Axmed Qorane baa maanso qurux badan oo wuxuu leeyahay ka hadasha sidan loo kala gogo'ay ee dalkii iyo dowladnimadii loo kala kitfay ee reerba calan yar inta loo sameeyey meel lagu xareeyay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Loogu meegaaray.
Markaasoo waxaa ku jirtay tudac uu leeyahay sagaal dowladood oo yaryari sabi ma deeqaan.
Sabi ma deeqaan. Wax ay ku Aad iyo aad.
Wax ay kordhinayaan. Waa isku macno ka hadlaya.
Sagaal halaadoo baaqi ma.
Haa, aad iyo aad. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo koobaynaa barnaamijkan iyo maansadii Sifaale ee ka waramaysay waaqica wacyiga Soomaalida iyo sidii dhaqankii hore ahaan jiray. Intaba intaynu barnaamij lamida ku kulmi doono, fi amaan illah.
Gabdhihii sarbeebtii iyo qirrara samaynteeda intay meerax garabkaa surtaan xarig ma soohan.
Xarig ma soo Soo maray.
Suryo dheer rag soo maray. Kalgacal kuma salaamaan oo iyagoo aan muuqiisa sixin.
Sixin.
Saamina u eegin oo uu xishood saaran yahay nabad ma siiyaan.
Nabad ma siiyaan. Geed bay xagga shaki istaagi
Xagga sheekii istaagi jireen.